Laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantahay. Maxaa xala? Ya.
De maxaa hal ahaana? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kamaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayna waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Ee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaabban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi soo dhowow kale u sheeg adii ani waxaan isku nahay.
Ani waxba ma sheegayo.
Maya, ani adi waxaan isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doono ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada, waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qawri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysadee, xaq bay u leeyihiin, iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qawri Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuli Guuleed,
Dhigrile xagga oga ilowday.
Lafaciisa, Dhigriile, Dhagax Buur ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahad celin Alla ka sokow. Soomaalida waxay tiraa nima Ilaahay u mahad celin bini aadan uma mahad, nimaan bini aadan u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sokow idinka mahadtu idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey si qurux badan, usii diyaar garoobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tubanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waqtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta, waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii tataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo, fanaaniinta kasoo qayb geli doonta insha Allah xilligaas waxaa ka mid noqon doonta laba wada dhasho waaya kala maqnayd, wejiyaashii isjecel waysu soo weyraxaan, ninkii Cali Dhaanta ah ya. Waxaa ka mid noqon doona oo kale insha Allah Xariir Axmed, magac miskiin lagaba ahaa. Waxaa kale oo ka mid noqon doona insha Allah howlahaasoo dhan oo qorsheyn doona macal Dayaxda Nursha. Adduunyadu waa cishiyo cawiya kooban yahay, calabkuna waa mid qoran. Yaa ka mid noqon doona? Waxaa ka mid noqon doona Bisla oo ku luuqeyn doona dhaantadii ninkii lejanka ahaa Noor Caraale, dhaantadiisii oo dhaantadaas xasuus badan igu leedahay. Afmadoobey arag raaxooy, akhriya waan akhriyay iyo maantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roon oo mateedkan indha deeranin aroso ku egtay ayaan badana. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Jigjigaawi, hees bal horta uu leeyahay Mukhtaar Jigjigaawi baliige.
Hay sugana ku geeyo.
Heesihiisaana korka aqoon moogta.
Heesihiisaana korka ka aqoon. Mukhtaar Jigjigaawi heesihiisa aad ma dhegeysto. Heesihiisu waa heesa jacayl moogta, ana heesaha jacaylka aad ma dhegeysto.
Haa wallaahi.
Anu heesaha xasuus baa ku dhegeystaa, laakiin isagoo heesihiisu waa heesa jacayl. Heesa jacayl marka anigu ma dhegeysto. Marka heesihiisu waa heesa dareen leh oo ka sheekeynaya waxa weeyaan Rooblo bal soo yar qabso. Adduunyadu waa ceshiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, alafkuna waa min. Mana maqashaa?
Waa si wanaagsan baa kuu maqlaa, may maqlaysa adigu?
Ah.
Horta generaalkana soo qabo. Horta waa idin salaamayaa adiga gabadha vitamin C, maasha Allah tabaaraka Allah. De nin deegaankiisii iyo dhulkiisii joogana waa tahay oo adiga shacab weynaha ee deegaanka iyo intaa ku daawanaysa dhalinyarta aba dhammaantiin waa idin salaamayaa horta.
Kii saxda ama hadde?
Kii saxda hadduun ahayn iska dejinaayo, iska deji hadduun ahayn, ha isagii maaha, iska deji. Waa Miya Cabdi baan u malaynaya, Miya Cabdi baa ayaantan howlaha watay, iska deji. Marka ha marka bal ii warrama xaaladaha soo joogu ma degana? Bal dhalinyartii iyo deegaankii waad arkaa Bislow, waad yar nafaqaysatay, hilibgeel badanna waa ka dharagtay, ma garanaysa? Marka dhalinyarta dee reerka iyo dhalinyarta bulshada kuumada iyo dadka Soomaaliyeed ee adiga kugu xidhan ee waxa weyn asxaabtaada ana waxaan leeyahay madareelow ee guuleysta. Dee nin walbana deegaankiisi dhulkiisa markuu joogo waa inuu saa u raaxaysan karayo. Marka adiga fanaaniintaa tirsana waa soo dhaweynayaa, wada guuleysta, habar guuleysta idiin daaraya weliba caawa adigu dhowaan. Marka ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa hadda fanaaniinta aad tirisay inaan gadaal ka imaado, hadda heesa iyo waxbaan soo wadaa. Aniga laftirkeyga halaygu xisaabto, waan idin salaamaya insha Allah, guuleysta.
Aye, hergelisha sidoo kale insha Allah. Waxa weeye waa diyaar, waa diyaar.
Waay waqtigiina iska qaata, waan isii salaamaya Biso insha Allah.
Cabdifataax, hal iyo labo. Agtiina.
War aad baan idiin salaamayaa horta. Marka koowaad waxaa idiin salaamayaa si guud baa idiin salaamayaa adiga gabadhaan adeertay ah. Shacabka hoos joogana waa salaamayaa, macnihii adiga ku sugayey. Maxay ahaydey? Ikaadi one second, one second, ikaadi.
Wararta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walba dad baa soo qoraya arkaya free farta, free maxay, free hebel, gabadha gabar walaashay ah.
Horta gabadha waa salaamayaa, gabadhaas waa isoo eeg, bal isoo eeg dumash.
Inaad erdhaniyo.
Haye waay, haye waay, inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Hawshaana anu waa sugaya, moogtahay? Hadda waan dagaal gelayaa anu sumog waa iska dagaal gelayaa. Waxaan sugayay bay ahayd. Weliba mid kale walaal, mid kalena noo keen ha.
Maxaa mid kalaade?
Hoos baan geeya. Hoos nagu sug. Hoos saa u riixaya hoostooyin. Horta dadka waxaa soo qorqoraya gabarta gabar walaashay weeyaan. Weliba waa gabdhaha iyo dadka halkan igu soo waxa weeye dhaweynta igu sugaysay. Dadka aan halkan uga mahadcelinayo oo qaarna live ila joogaan, qaarna ayna ila joogin bay ka mid tahay. Soo dhaweyntu hadda one week bay maraysaa, fare kama qodno. Ilaa iyo hadda ilaa iyo bisha koowaad 20-keeda inta ka horeysa ballamuhu way isdaba yaalaan iyo soo dhaweyntu hadday noqoto soo dhaweyno kala duwan oo aad u badan oo deegaanka dhexdiisa ilaa imika 2da bilood oo imika ugu soo horeeya balaas ma jiro xagga ballamaha markay noqoto. Run baan sheegaya, moogta inaan run sheegay. Dhalinyar badan oo kale ay soo qoraysa maanta jimcaha, maalinta jimcaha ah, maalinta sabtida ah, maalinta axadda ah, maalinta isniinta ah. Dhalinyartaa badanna maadaama WhatsAppkii iyo telefoonka aan aad uga jawaabi waayay, filter xun baad noo geysay, filterka bedel waxay leeyihiin, laakiin waxba nagama gelin filterka anaga hadan waddan kale. Okay, dhalinyartaa badan iyo dadkaa badan ee aad ii wada jecel ee doonaya inaan isla kulanno ama waxa weeyaan xagga telefoonka iyo dhinac walba waxa weeyaan wanaagga uun rabay ee inta ay soo dhaweynaya baan ka cudur daaranaya, maadaama aanu telefoonkii waxaas iska yar mashquul batay oona dhalinyartiina iswada arag. Laakiin ilaa 3da bilood oo soo socota ama 4ta bilood oo soo socota insha Allah deegaanka inaan wada marno, gobol gobol, tuulo tuulo, qabale qabale inaan u marno, xaafad xaafad. Dadka xitaa waxa weeyaan gaarka ay soo kala dhaweynaya ee aad u tirada badan inaan shaqsi shaqsi, guri guri, xaafad xaafad inaan isu taago insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii hadda aan.